Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaarahan, kusoo qaadan macluumaadka naga qarsan ee ku aadan ciyaartooyda, kooxaha iyo sidoo kale macalimiinta. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa, daawadayaasha qiimaha badan, preview inaan u sameyn ama hordhac u sameyno kulanka xiisaha badan Man City garoonkooda Itixaad caawa ku qaabilaya Newcastle United. Kulankaana caawa wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddii aan firno team newska, daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraadka waxaa qaadanaya macna Josep Pep Guardiola, sababtoo kooxdiis inta badan ciyaartooyda haystaan waa u taam, laakiin hal dhibaata City kusoo korortay. Dhibaatadaasna waxay tahay dabcan ciyaartooyda kale Gabriel Jesus iyo Kyle Walker waxaa ku dhacay COVID-19 ama coronavirus laga helay. Labada kulan ugu soo foole ee City ciyaarayso qayb kama noqon doona. Marka 10 maalmood markay ugu yartahay ay ciyaartooydan karantiil geli doonaan. Sidoo kale, daawadayaasha qambada, ciyaaraanka lagu magacaabay Eric Garcia asigana dabcan kulankan dhaawac uu ku segi doonaa, balse dhammaan ciyaartooyda kale City Guardiola wuu heli karaa. Waxayna u badan tahay dabcan kulankii Arsenal line-upku kala hortagay toddoba ciyaartooy ka bedela shaxdiisa Premier League caadiga inuu dib usoo celin doono, shaxda koowaadna ay kusoo laaban doonaan Ederson iyo Raheem Sterling. Dhanka Newcastle markii la fiiriyo, ciyaartooyda kale eh Allan Saint Maximin iyo sidoo kale kabtankooda Jamal Lascelles weli ma aysan soo kabanin kadib markii COVID-19 uu ku dhacay. Xanuunkaas wuxuu ku reebay eel aysan kasoo kabanin oo weli weela dala dhacayaan. Waxay ka dhigan tahay marka kooxda Newcastle laba ciyaartooy muhiima ka maqnaan doonaan. Dhinaca kale, ciyaaraankooda Federico Fernandez isagana tijaabo xilli dambe uu mari doonaa, maadaama daal fara badan uu hayo. Newcastle la ogaada bartamihii toddobaadkan guuldaro waxay kala kulmeen kooxda Brentford oo waxaa laga soo reebay tartanka Carabao Cup, halka kooxda Man City Carabao Cup ay u gudbeen semifinal ama nus dhamaad kadib markii ay ka badiyeen kooxda Arsenal ayagoo safar ah. Shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli doonaan, Pep wuxuu adeegsan doonaa 4-2-3-1 siday u badan tahay. Goosha waxaa qaban doona Ederson, daafacyadu waxay noqon doonaan Dias iyo Stones, labada garboodna waxay noqon doonaan Mendy iyo Cancelo siday u badan tahay. Haddii aan firno qadka dhexe, waxay noqon doonaan Gundogan, Fernandinho, Sterling, De Bruyne, Torres iyo Aguero way iskaashan doonaan haddii Aguero 100% fit uu noqdo, waana qasab kulanka in la ciyaarsiiyo maadaama Gabriel Jesus coronavirus uu ku dhacay. Dhanka Newcastle markii aan firno, daawadayaasha qanbada, calinkooda Steve Bruce goosha wuxuu adeegsan doonaa ninka lagu magacaabo Karl Darlow, difaacyadu waxay noqon doonaa Federico Fernandez haddii tijaabo xilli dambe ka gudbo. Sidoo kale waxaa la ciyaari doona Clark, labada garbood waxay noqon doonaa Yedlin iyo ninka lagu magacaabo Jamal Lewis, qadka dhexe waxay noqon doonaa Shelvey, Hayden, Ridge iyo Almiron way iskaashan doonaan. Labada weerarkan waa labada halista badan, Callum Wilson iyo Joelinton. Ciyaarta maxaa lagu saadaaliyay, daawadayaasha qiimaha badan? Predictionka shabakadu Score waxay ku saadaalisay in City 3 gool iyo 0 ay ku badin doonto ayagoo garoonkooda joogaan, halka khabiirka caanka ee Mark Lawrenson BBC da ka tirsan ku saadaaliyay si lamida City 3 gool iyo 0 inay ku badin doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, labadan kooxood maxaa ka dhexeeyo? Man City 11 kulan ugu dambeysay Premier League oo ay garoonkooda kula ciyaaraan Newcastle, 11 kulan way guuleysteen. Saa darteed City waxay haystaan rikoorka ugu badan oo hal naadi garaacaan garoonkooda ku garaacaan oo xiriir ah, waa kooxda Newcastle United. Sidoo kale Newcastle hal naadi oo safar ku aadaan guuldarrooyinka ugu badan xiriirka kala kulmaan waa kooxda kubadda cagta ee Man City. Dhinaca kale, Newcastle oo dabcan safar aadayso Man City kasoo badanayso waxaa ugu dambeysay 20 sano ka hor, waxayna ahayd September sanadii 2000 markaas ugu dambeysay inta safar aadan kulan ka tirsan Premier League oo ay garoonka City kusoo badiyaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Man City haddii caawa shabaqa Newcastle gaaraan waxay iska barbareen doonaan rikoor ayaga u yaalo ku aadan dhanka kooxaha sida u ciqaabaan, sababta waxay u noqon doontaa 24 kulan oo isku xigto inay hal naadi shabaqooda gaari doonaan. Sida haatan diiwaan gashay, City waxaa u suura gashay 23 kulan ee kooxda Magpies la ciyaareen, 61 gool ay ka dhashay. Marka caawa hadday ka dhaleen 24 kulan isku xigtay noqon doontaa, waxay noqon doontaa rikoor kale u gaaray oo ay Man City sameynayaan hal naadi sidaasna u ciqaabaan. Waxyaabaha gaarka City laga calaameynaya markii aan fiirin waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qambada, kooxdan 13 kulan la ciyaartay, 23 dhibcood la imaaday xilli ciyaareedkan Premier League. Waa dhibcihii ugu yaraa ee Guardiola uu la imaado tan iyo markuu noqdo macalin dhammaystiran. Guardiola marka culeys xooganaa saaran, awal dhibciisa ugu yaraa wuxuu ahay 12 kulan markuu koox hogaamiyo, wuxuu la imaaday 25 dhibcood. Marka Pep xilli ciyaareedkan uma wanaagsan siduu ku bilowday. Dhinaca kale, daawadayaasha qambada, kooxda Man City 13 kulan Premier League ciyaaran waxay ku dhaliyeen 19 gool. Waxay ka dhiganta celcelis ahaan kulan walba waxay dhaliyeen 1.46 gool. Waa goolasha ugu yar ee dhalisa koox uu hogaaminaya Guardiola tan iyo markuu noqdo macalin, laga soo bilaabo dabcan xilli ciyaareedkii ah 2008 2009. Sidoo kale tan waxay u tahay bandhig gool ugu xun kooxda Manchester City oo markii laisku qaybiyey kulan iyo goolasha dhashaan laga soo bilaabo xilli ciyaareedkii 2007 2008. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Manchester City waxaa u diiwaan gashan inay yihiin haatan kooxda ugu daafaca fiican EPL, maadaama 12 goolgal iyo shabaqooda la gaarsiiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester City haddii laga badiyo caawa waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay laba kulan oo isku xigtay kulamada Boxing Day in laga badin doono, maadaama sanadka hore Boxing Day laga badshay. Sanadkan haddii laga badiyo sidaas ay ku dhacdana, kooxdan waxaa ugu dambeysay sanadii 2005-tii. Daawadayaasha qiimaha badan, kulankan City wuxuu u noqon doonaa midkoodii 900aad oo English Premier League ah. Sidoo kale waxyaabaha la diiwaan gelinaya waxaa qaybka Gabriel Jesus coronavirus uu ku maqan yahay, laakiin ciyaaryahankan waxaa le markuu culeys ka dejiyey ayuu koronaha ku dhacay, sababta wuxuu soo idliyay 609 daqiiqo oo uusan shabaqa gaarin kulankii Arsenal uu wajahay markii uu shabaqoodii gaaray Talaadadii Carabao Cup-ka. Kevin De Bruyne xilli ciyaareedkan weli ma uusan dhalin ciyaarta socoto waxa loo yaqaan open play goal, laakiin sida haatan u diiwaan gashan xilli ciyaareedkan.
Wuxuu dhashay laba gool kulaad. Marka Kevin waxaa laga rabaa caawa inuu shabaqa gaaro oo uu dhasho gool caadi ah, sababtoo ninkan labada gool dhashay ilaa iminka waa gool kulaad ama rigoore. Si kastaba ahaatee, Kevin De Bruyne sanadkan 2020 waa sanad u qaasa, maadaama 15 gool caawinaad uu ka geystay Premier League. Ciyaaryahan kastoo EPL sanadkan kasoo muuqanaya wuxuu dhaliyay saddex caawinaad. Sidoo kale tan wuxuu ku dhowyahay inuu gaaro bandhigiisa ugu fiicnaa hal sano uu sameeyey, waana dabcan sanadii 2017, markaas uu dabcan 18 gool caawinaad ka geystay. Daawadayaasha qiimaha badan, Kun Aguero wuxuu sugi lahay caawa garoonka inuu galo, sababtoo Newcastle wuxuu ka dhaliyay 15 gool. Waa ciyaaryahanka keliya ee taariikhda English Premier League hal naadi goolasha ugu badan ka dhaliyo. Dhanka Newcastle markii aan fiirin waxyaabaha muhiimka laga diiwaangelina kooxdan, waxaa qayb ka ah toddobadii kulan ee ugu dambeeyay safar aadin dhammaan tartamada kala duwan, hal kulan ay badiyeen. Weliba waxaa u diiwaan gashan afarta kulan ee ugu dambeysay kooxdan safar aaday, saddex kulan oo kamid waa laga badshay. Newcastle United oo Boxing Day-ga badinaysa waxaa ugu dambeysay, daawadayaasha qiimo badan, 26-kii December sanadii 2013, markaas oo ay dabcan 5 gool hal kaga badiyeen kooxda Stoke City. Wixii markaas ka dambeeyay Boxing Day-ga shanta kulan ay ciyaaraan oo ay dabcan ku sugnaayeen EPL, shanta kulanba waa laga badiyey. Sidoo kale kooxda Magpies waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, Boxing Day-ga waxaa laga badiyey 14 jeer, sidoo kalena waxaa laga dhashay 42 gool. Labadaba waa score u yaala Premier League. Waa kooxda guuldarooyinka ugu badan ee ku dhacda Boxing Day Newcastle, waana kooxda goolasha ugu badan laga dhashay Boxing Day ciyaaraha English Premier League. Labada scoreba Newcastle isku haysato. Dhinaca kale markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha kooxda Newcastle hogaamiye Steve Bruce weli guul ma uusan ka helin kooxda Manchester City kulamada Premier League ee 12 kulan wajahay, ilaa iminka guul ma uusan ka helin. Hal mar uu ka badiyay Steve Bruce kooxda Manchester City asagoo macalin, waana dabcan sanadii 1999-kii ama 21 sano ka hor. Markaasna dabcan Steve Bruce wuxuu tababaro u ahaa kooxda Huddersfield Town, Cityna waxay joogtay horyaalka heerka labaad ee Ingiriiska la wada jooga markaas. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qambada, ciwaanada waxaa qaybka weeraryahanka Ingiriiska Callum Wilson oo caawa u baahan hal gool inuu dhasho. Haddii uu shabaqa City gaaro, waxay kaga dhigan tahay 50 gool English Premier League uu dhalin doonaa. Ciyaaryahankan waqti fiican uu xilli ciyaareedkan ku jiraa, sababtoo ah 12 kulan Premier League ciyaaray wuxuu dhaliyay 8 gool. Wuxuu la mid yahay xilli ciyaareedka hore seasonkiisii guud uu la joogo kooxda Bournemouth goolashuu dhaliyay iyo 12 gool haatan uu dhashay waa isku mid. Marka ninka lagu magacaabo Callum Wilson waxay u badan tahay shabaq inuu gaari karo haddii xogtaas laga cabir qaato. Isku soo wada duub, waxaa muuqata marka saadaasha predictionka iyo xogaha diiwaan gashanbo in kulankan kooxda Manchester City ay badin doonto. Idinkana aragtidiina ka dhiibta ciyaartan xiisaha badan. Xasuusnaada waxay soo geli doontaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda ugu caansan ee dabcan suuqa Yurub la heli kara markuu bisha Janaayo dib u furmo. Waxaan wada ognahay ciyaartooy kala duwan inay ku jiraan daruufo kala duwan. Saa darteed shabakada caanka ee Marca waxay soo qaadatay qaar ka mid a ciyaartooyda ugu caansan Yurub ee duruufaha kala duwan ku jiraan, kuwaas oo doonayaan bisha Janaayo inay kooxaha bedeshaan. Ciyaartooydaas waxaa ugu horeeya kubad sameeyaha Isbaanishka lagu magacaabay Isco oo xaalad adag ku jira kooxiisa Real Madrid, wuxuuna doonaya inuu isaga tagay garoonka Santiago Bernabeu. Waxayna u badan tahay Premier League bisha Janaayo inuu imaan doono, waxaana doonayaan kooxaha Arsenal, Everton midkood inay ka faa'iidaystaan laacibkan tayada wanaagsan. Waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka tayada wanaagsan Paul Pogba. Mustaqbalkiisa ciyaareed lama hubo. Kooxda Manchester United si adag isku hayaan ciyaaryahankan, waxaa dabagal gaara ku hayaan Real Madrid iyo Juventus, laakiin shabakada Marca waxay leedahay suurtagal ma xilli ciyaareedka meel dhex maray United Pogba inay fasaxda haddii aan la siinin qiimo lacageedu ku dhow 100 milyan oo pound. Saa darteed waa macquul inta Janaayo suuqa uu furan yahay in Paul Pogba mustaqbalkiisa ciyaareed la hadal hayo, laakiin sidoo kaleetana waa macquul in wax la yaab leh dhacaan oo Janaayo dabcan Pogba isaga taga Man United. Haddii aan soo qaadana ciyaartooyda kale, waxaa qeybka Dele Alli. Kani wuxuu u nugul yahay inuu isaga taga kooxda. Xilli ciyaareedkan shan kulan kaliya lagu soo bilaabay 25 kulan Spurs ciyaarta, waxayna u badantahay dhankaasi Paris Saint-Germain inuu aado, macalinkiisii hore Mauricio Pochettino uu la midoobo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Memphis Depay. Midkan xagaagi dhow wuxuu ku dhawaaday Barcelona inuu ku biiray, laakiin kooxiisa Lyon hor istaagtay kadib markay dalbadeen 30 milyan oo euro. Balse haatan Lyon waxaa la sheegay lacagtaas kala barkeed xitaa haddii ay helaan inay diyaar u yihiin fasaxitaanka Depay, waxaana qalqaalo xoogan ugu jirta Barcelona oo doonaysa inay qaataan ciyaaryahankan. Qandaraaskiisa wuxuu ku dhow yahay gabagabo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa wiilka lagu magacaabay Eric Garcia. Man City waxaa way ka shaleynayaan go'aanka ay ku diideen inay dabcan 15 milyan oo euro ka qaataan kooxda Barcelona, sababtoo xilli ciyaareedkan dhaawacyo kala duwan wiilkan gaareen, lagama faa'iideysanin. Qandaraaskiisa haatan gabagabo ku dhow yahay. City waxay diyaar u yihiin qiimo kastoo Barcelona dhankeeda kaga imaado inay wiilkan dhaafsadaan bisha Janaayo inta uu suuqa furan yahay. Sidoo kale Marca waxay soo qaadatay weeraryahanka Boolishka Arkadiusz Milik. Kani Napoli way u baahantay, laakiin gebi ahaanba wuu diiday contract cusub inuu saxiixo. Saa darteed Napoli waxay diyaar u yihiin qiimo lacageed oo gaaraya 15 milyan oo euro inay dhaafsadaan ciyaaryahankan. Inkastoo le Milik oo qandaraaskiisa June 2021 ku eg, haddana way ku adagtay Napoli lacagtaas inay ku helaan weeraryahankan tayad wanaagsan, waxaana dabagal gaara ku hayaan kooxaha Spurs, Everton, sidoo kale Inter Milan, Roman qalqaalo xoogan ay ugu jiraan Arkadiusz Milik.
Waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Junior Firpo oo Barcelona ku dhiban. Mar waxaa loo arkay inuu noqon karo ninka bedeli kara Jordi Alba markii ay kasoo qaateen kooxda Barcelona Betis, laakiin ciyaaraanka ma aysan u suuragelin inuu dabcan saldhigta garoon Camp Nou. Saa darteed wuxuu diyaar u yahay bisha Janaayo Barcelona culeys inuu ku saaro in la iska fasaxo. Waxaana la rajeynayaa 24 jirkan inuu heli doono chance uu kaga taga Barcelona, ayadoo Inter Milan ay doonaysa sidoo kaletana qaar kamid ah kooxaha La Liga Spain, haba ugu horeysa kooxdiisa hore Betis, ayadana qalqaale ay ugu jirtaa Junior Firpo. Waxaan soo qaadan karnaa midka niyajabka ballaaran heesta Christian Eriksen. Marnaba ma uusan filin halka sano Inter Milan ku qaatay sida inuu noqon doono ninkan Spurs oo baryaas kasoo tagay Inter Milan oo imaada, laakiin marnaba ma uusan noqonin hogaamiye. Xilli ciyaareedkan dhibaato gaar uu ku jiraa. Waxaa ugu dambeysay line-upka Inter Milan inuu soo galay bishii October. Saa darteed Janaayo kani waa la hubaa Inter inuu isaga tagayo, waxayna u badantay inuu ku biiri doono Paris Saint-Germain si uu macalinkiisii hore Mauricio Pochettino kaga hoos shaqeeyo. Dhinaca kale markii la fiiriyo, ciyaaryahan kale waxaa jira Paris ku dhiban, asigana waa Julian Draxler. Waa 27 jir Jarmal tayo wanaagsan, laakiin dhaawaciisa badan iyo boosku ka waay Paris waxay ka dhigtay in la iska hilmaamo. Saa darteed Janaayo waxay diyaar u tahay Paris inay iska fasaxaan ciyaaryahankan. Waxaa dabagal gaara ku hayno doonayaan kooxaha ay kamid yihiin AC Milan, Inter Milan iyo Juventus, oo dhammaantood qiimo jaban Janaayo ku qaadan karaan ama Janaayo heshiis ay la gaari karaan si xagaaga nagu soo folle bilaash u qaataa, maadaama qandaraaskiisa xilligaas uu dhacayo. Waxaan soo qaadan karnaa Faransiiska caanka ee Florent Thauvin oo ka dhex muuqda kooxda Marseille, waqti fiican ku jiro. 27 jirka Marseille wuu ka diiday heshiis inuu saxiixo. Suuqay soo dhigeen Janaayo waxay ku doonayaan 15 milyan oo euro, waxaana dabcan si gaar u doonaysa kooxda AC Milan oo la sheegay mar hore heshiis inay la gaartay. Haddii Milan lacagahan 15-ka milyan euro ay bixin waayaan, waxaa macquul inay koox kale ka dulqaado, balse waxaa kalsooni lagu qabaa kor iyo hoosba Florent Thauvin inuu Milan ku biiri doono bisha Janaayo ama xagaaga nagu soo foolle. Fadlan aragtidiina ka dhiibta, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooydaas caanka ee bisha Janaayo markuu suuqa Yurub furma doonaya inay ka faa'iidaystaan. Ciyaartooyda isleedihiin si dhaqso ayay ku bixi doonaan iyo kuwa isleedihiin suurtagal maha inay baxaan. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob looga hadlaya kooxda Real Madrid. Madrid dabcan fadhi uma yaalo. Bisha Janaayo kaabiga nagu soo heesaa. 1da Janaayo haddii la gaaro, Sergio Ramos kooxdii uu doono ayuu contract la gaari karaa. Maamulka Madrid marnaba aysan ku fikirin xilliga Christmaskii sanadka cusub waxaa la aadaa ayadoo dabcan kabtankiina mustaqbalkiisa la hubin. Taasi way dhacday. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay 30-ka Juun 2021. Laga bilaabo 1da Janaayo Sergio Ramos kooxdii uu doono ayuu contract la gaari karaa. Saa darteed Real Madrid haatan waxay odarasayaan haddii Ramos uu baxo maxaa kooxda dabcan u xigi doono. 34 jirkaana dabcan mustaqbalkiisa Real Madrid marnaba kama maaranto, balse koox walba waxaa qasab ku ah haddii hogaamiyahooda ka hor imaado inay samaystaan wax la dhaho alternative ama xulul yaa u bedeli karo. Madrid xulusha ay samaystaan waxaa ugu horeeya Pau Torres, ninka lagu magacaabo oo daafac kaga ciyaara Villarreal, xulka Spain ka dhex muuqdo, 23 jir ah. Ciyaaryahankan qandaraaska kula jira Villarreal wuxuu ku egyahay June 2024. Qandaraaskiisana waxaa lagu jiban karaa qiimo lacageed oo gaaraya 65 milyan oo euro. Sidoo kale David Alaba Madrid si bilaash ku qaadan karaan. David Alaba garabka bidixna wuu ka ciyaari karaa, daafac dhex wuu ka ciyaari karaa. Waa 28 jir tayo wanaagsan, booska Ramosna buuxin karo. Laakiin waxaa leeyahay Madrid Alaba xitaa haddii ay bilaash ku helaan kaligiis kuma gaabsan doonaan oo ciyaaryahan kale soo qaadan doonaan. Sidoo kale Madrid liiska waxaa ugu jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Jules Kounde. Kani waa Faransiis, Sevilla dabcan ka tirsan. Wuxuu noqday ciyaaryahan aad iyo aad u bandhig fiican. Saa darteed waxaa macquul Madrid inay isdhahaan 22 jirkan soo qaata, wuxuu noqon karaa Ramos cusub. Waxaa la wada ogyahay xagaagii 2005-tii Real Madrid Ramos inay kasoo qaateen Sevilla, kadibna uu noqdo hogaamiye dabcan 15 sano u ciyaaraya. Marka Madrid way isku dayi doonaan soo qaadashada Jules Kounde, balse culeys waxay kala kulmayaan agaasimaha Sevilla, ninka lagu magacaabo Monchi, oo ciyaaryahankan duldhigay 90 milyan oo euro. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2024. Maxaa diidaya Madrid inay gudaheeda kusoo laabatay, fiirisa ciyaartooyda joogaan, yaa Ramos bedeli karo? Markaas haddii sidaas la dhaho, waxaa macquul ah Eder Militao chance in la siiyo. Kani marnaba lagama quusan karo, sababtoo ee 50 milyan oo pound ay kasoo bixiyeen xagaagii 2019 kooxda Real Madrid. FC Porto waqti fiican ku qaadanayay wiilkan, mararka qaar bandhig fiican oo gudaha garoon ka sameeyey. 22 jirkan haddii uu joogtay bandhigiisa, waa macquul kalsooni ballaaran la siiyo inuu kabihii Ramos gashan karo, inkastoo taasi aad iyo aad u adag tahay. Marka aragtidiina ka dhiibta, Real Madrid yaa ku haboon inay soo qaataan David Alaba? Kolley way heli doonaan si u badanta haddii aysan Chelsea ka dulqaadin Pau Torres, Jules Kounde ay doonayaan, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Eder Militao kooxda ku dhex sugan haddii chance la siinayo. Dabcan ciyaartoydaas idil waxaa loo taxliiliyey mustaqbalka Ramos aan la hubin, Janayna kaabiga nagu soo heeso, welina contract cusub uusan saxiixin. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena dabagalka ciyaarahan kusoo qaadana qodobo kala duwan intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fiirkiina ka dhiibta macluumaadka idinla wadaagnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.